ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waad maqlaysaan oo hala soo koobaa la yidhi. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan salaamayaa duubabka dhaqanka heer kasta iyo magac kasta ay halka ku joogaan, maadaama madashu madal dhaqan tahay. Waxaan ku xejinayaa mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, madaxda heer walba leh, shacabka, gabdhaha iyo saxaafadda iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay madashan. Waxaan u ducaynayaa Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa isim muhiim ah oo ka baxay isimada iyo dhaqanka. Aniga wuxuu ahaa isimkii igu caano shubay, waan ku faraxsanahay. Haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Laascaanood kugu marti qaaday, aniguna Adha Caddeeyaan kugu marti qaaday, Garaa Ugaas. Marka labaadna waxaan u ducaynayaa ugaaska, Ugaas Cabdirasaaq. Ilaahay ha kugu xifdiyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyaddaa lagu saaray. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa beesha Murusade oo runtii Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu odhan jiray waa markii u horreysay muddo 30 sannadooda, waa markii u horreysay ee madal dhaqameed oo beesha Hawiye ay leedahay muddo 30 sannadooda lagu qabtay koonfurta Soomaaliya. Intii hore waxay ahaayeen sidii la sheegay, Garajaamac walaalkay uu sheegay, makhaayado in lagu qabto ama nin aan duub ahayn oo beeshiisu isku raacsanayn ama aan dhaxlini uu mansab iska sheegan jiray. Beesha Murusade waa ku mahadsan tihiin, dariiq baad furteen. Beelaha Hawiyana waxaan leeyahay duubo badan baan ognahay inay idiin joogaan oo aan ilaa haddeer lagu caano shubinin. Kuwa aan la isku raacsanayn xagga iska dhiga, laakiin kuwa la isku raacsan yahay ha lagu caano shubo oo ha la soo celiyo sharaftii iyo qadarintii lahayd. Siyaasiyiinta Hawiye waxaan leeyahay kelmadaan hadda ka horna Hobyo ka idhi. Waxaan soo qaatay gabay ahaa "Gunta lagama jaro geed hadduu gabaad kuu yahay." Waxaan isleeyahay 91-dii dhaqanka Hawiye waxa baabi'iyey waxay ahayd siyaasaddii burburtay ee Soomaalida iyo dowladnimadii burburtay. Intaa ka bacdina waxaa sii burburiyey siyaasiyiintii deegaankan. Marka gunta lagama jaro geed hadduu gabbaad kuu yahay, macnaha wuxuu yidhi gurgur lama shilaysto iyo hashii geela ka irmaane. Gunta lagama jaro geed hadduu gabbaad kuu yahay. Ruuxii aad marjac ka dhigan lahayd ee aad la tashan lahayd ee wax ku qaban lahaa ama ku sixi lahaa markaad qaldan tahay, haddaad maalintaad madax tahay oo xil haysatid oo lacag haysatid intaad kilkileed gashatid aad tidhahda aniga wax walba igu taageer, haddii uu kaa diidana aad mid kale ku dhinac samaysid oo tidhaahdid ugaas hebel baa jira iyo imaam hebel baa jira iyo garaad hebel baa jira aad tidhaahid, soo ummaddii adigu markaa maad baabi'in. Siyaasiyiintu ha dhowreen dhaqanka, ha dhowreen si dhaqanku maalinta ay xilkoodu iyo mataqaanaayey roolkoodu taagan yahay uga soo baxaan, ha la ixtiraamo, ha la dhowro. Intaasaan ku dardaarmayaa, waadna mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.